Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel kastoo aad joogtaan. Kulan wacan oo wanaagsan halkani Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba waxaan ugu talagalnaa, daawadayaal, in aanu muuqaalada idin soo gelino, islamarkaana muuqaalada waxyaabaha ka cusub ee dunida kubadda cagta. Muuqaalkan waxoogaa muuqaal aanu ku falanqeynayno dhammaan dhowr waxyaabood oo ka cusub kubadda cagta. Baryahan waxaa batay islamarkaana laga hadalhayo in Maxamed Salaax uu ku biirayo iyo weliba waxyaabo kaloo dhowra ayaanu is eegi doonaa, laakiin inta badan muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa Maxamed Salaax inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Juve. Maxaa sababay hadalkaasi, saameynta uu yeeshay iyo weliba sida uu ninkan heerka sare u gaaray iyo hadalka sida uu dabcan shakhsiyadiisa kama hadlayo, laakiin hadalka sida uu gaaray meel ugu sareysa oo warbaahinta u idil ay hadal hayso. Islamarkaana Juventus waxaa la sheegay in 200 oo milyan dabcan ninkan ay ku iibsan doonto. Maxamed Salaax lacagahaasi waa uu mudaya, sababtoo ah waa mid kamid ah xidigaha ugu fiican. Maxaa yeelay Neymar ninka ka badan lacagahaasi ee meel uusan Salaax gaarin lacagahaasi lagu iibsaday. Dabcan inkastoo nin kastaba shakhsiyadiisa iyo xirfadiisa uu leeyahay, haddana Maxamed Salaax inuu mudan yahay lacagahaasi dood kama taagna, waayo waa mid kamid a xidigaha ugu fiican dunida. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Juventus maxaa ku kalifaya inay xidigan iibsato? Maxamed Salaaxna miyuu tegi doonaa? Liverpoolse miyay ogolaan doontaa? Marka ugu horeysa Juventus dabcan qaanuunka waxaa jira dhaqaale wanaaga ee koox kasta laga doonayo, taasoo la macno ah in kooxdu ay lacagaha ay suuqa geliso, in lacagaha ay bixisay iyo lacagaha usoo xarooday in dabcan aysan kala badnaan oo lacagaha ay bixisay aysan daa'id badnaan, si loo ogaado in kooxdu dhinac kale ay caawinayso, islamarkaana lacagahaasi lacaga ka baxsan kubadda cagta in lasoo geliyo, sida haatan lagu eedeynayo PSG iyo Manchester City oo dabcan ay leeyihiin dowlad, waayo kuwa kale shakhsiyaad baa iskale, kuwana dowlad baa iskale. Farqiga udhexeeya kooxahaasi iyo ayaa taasa. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay dooneysaa xidigan inay qaadato. Dabcan 200 milyan Juventus waa ay bixin kartaa, sababtoo ah lacago badan ayaa usoo xarooday. Juventus waxay dooneysaa in dabcan waxay iibisay xidigo badan, haatan waxay dooneysaa inay iibiso. Dabcan Sami Khedira ayaa ka tegi doona, xidigo kale ayaa bixi doona, Douglas Costa ayaa bixi doona oo isaguna dabcan lacaga haatan usoo xarooday ilaa iyo 80 milyan. 80 milyan waxaad ku dartaa Douglas Costa oo xoogaa kale ah, markii la isku daro 200 milyan ma u weyn karto kooxda kubadda cagta Juve inay ka iibsan, inay ku qaadato xidiga caanka ee Maxamed Salah. Macalaa mushaaraadkiisi sanadka ugu horeeya ama sanad iyo labada sano ugu horeeya wax walwalo mashaakila Juventus kalama kulmi doonto. Sidoo kale Juventus keliya booskaasi uma baahna, waxay u baahan tahay weerarka oo iyaduna ay ku dooneyso, cafwan, difaaca oo iyaduna ay ku dooneyso. Sidoo kale maanta wararkii ugu dambeeyay waxaa kamid ahaa in De Ligt iyagu ay mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Juve ay baxeen, isla markaana halkaas ay tageen si ay xidigan ula soo wareegaan. Waa faa'iido kale haddii kooxdu ay ku hesho. Dabcan xidiga De Ligt waa mid kamid ah xidigaha ugu fiican difaacyada marka la fiiriyo, laakiin sidee ku heli kartaa? Waxay noqon doontaa in haddana ay iibiso xidigo kale, laakiin Salaax inta aydan soo wareegin difaacyada kale markaad heshid waxaad u baahan tahay difaacyada qaarkood inaad iibiso. Dabcan lacagahaasi 80 milyan ayaa De Ligt la leeyahay, waa lacago kale xoogaa caqabada. Laakiin inta aan kaas gelin, Dybala ayaa kooxda kubadda cagta Juventus waa inay iibisa haddii Salaax ay la soo wareegayso, waana qasab si looga helo lacag. Dybala lacaga 100 milyan ka badan ayaa kasoo xaroon kara, sidaa daraadeed 60 iyo haatan 80 haysato markii laisku daray ilaa iyo boqolkaasi oo ay ka badan doonaan kooxda kubadda cagta Juve. Sidoo kale Juve waxay ku qasbanaan doontaa difaac ahaan marka in ay sanadka dambe u sugtay la xil ciyaareedka dambe, ama ay kooxda kubadda cagta Juventus ay gasho shal ama shul oo ismiidaamin ah in kooxda kubadda cagta Ajax hadal la furto ama xidig difaaca kale ay kala soo wareegto. Haddiiba sidaas ay tahay, Salaax marka uu wareego, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Salaax isagu Liverpool miyay ogolaan doontaa? Dabcan Liverpool waa ay ogolaan doontaa, laakiin hal sabab ayay ku ogolaan doontaa, xidigan waa uu bixi doonaa. Dabcan kooxdu waxay ku ogolaan doontaa Salaax inuu baxo haddii kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu iyadu aysan ku guuleysan horyaalka Premier League. Waa caqabad kale oo keeni karta kooxda kubadda cagta Juve in ay dabcan iibiso, in Liverpool laga xidigan iibiso oo kooxda kubadda cagta Juve ka iibiso, sababtoo ah xidigan dabcan waa xidig kamid a xidigaha ugu weyn Premier League, waana xidiga koowaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidig weyn marka hamigii lalahaa la waayo, waxay ku qasbanaan doontaa islamarkaana diradda ay saaran tahay in uu ka tagayo, dabcan sida wararka ay tilmaamayaan. Ha jirto, laakiin kooxda kubadda cagta Juve iyadoona 200 milyan lacag yar maaha. Waa arrin kale oo kooxda kubadda cagta Liverpool soo jiidan karaysa, maadaama xidigo badan ay ka soo xareyso kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo lacago badan ay Coutinho ka sameysay, Suarez hore waad ogeedeen 80-kii milyan iyo lacago badan oo kale oo waqtigaasi laga xareeyay.
Haddaba Juventus marka ila wareegto, Juventus waxay doonaysaa inay isdhinto. Waxaasoo idil waxay u sameynaysaa Juventus siday u qaadi lahayd koobka UEFA Champions League. Koobka UEFA Champions League waxay ku doonaysaa inay qaado sanadkan oo kale. Kasoo qaado tusaale, sanadkan Juventus waxay doonaysaa inay qaado, laakiin macalinkan inta badan marka la gaaro heerarkan oo kale waxaa ka hor yimaada go-aan qaadashadiisa. Markaad aragtid, wax badan oo qaladaada ayaa ku jira. Allegri fiiri, xilciyaareedkii hore kulankii Real Madrid waxaad arkaysaa mararka qaar markuu qaato go-aamada aad arkaysid waxay tahay, yani waxaad isleedahay dabcan maaha mid munaasab ku ah, sababtoo ah Real Madrid markaad aragtay kulankii hore 3-0 iyagoo kuleh oo ah qeybtii hore ah, qeybtii dambe ah, waxa uu sameeyey ciyaarta isagoo weerari kara uu sameyn kara, laakiin in uu kooxda kubadda cagta Real Madrid awood u siina iyadu soo weerarto. Akhirkiina rigoora timid, waa lagu diray, ciyaartuna halkaas ayay kusoo idlaatay. Marka mashaakiladaasi noocaasi ah dabcan in kooxda kubadda cagta Juventus inay ka hor yimaadaan, dabcan tababarahana la tacaamulka noocaasi waa tababaro khibrad leh, waa tababaro muddo kusoo jira kubadda cagta, laakiin markaad fiirisid wax badan wuxuu leeyahay laga fahmi karo oo qaladaada tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ka horta istaagi kara in ay koobka xilciyaareedkan qaado. Juventus waxay ka mid tahay waa kooxaha ugu waaweyn marka la fiiriyo in u sharaxa marka la fiiriyo, waana kooxda koowaad ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah waxay haystaa ninka cishqiga xoogan kala dhexeeyo dabcan koobka UEFA Champions League waa Ronaldo. Waa midkan dabcan ugu xiisaha koobkan si weyn u jecel markaad fiirisid sida dunida xidigo badanba, laakiin markaad fiirisid wax badan ayuu ka duwan yahay xidigan marka laga hadlayo koobka horyaalka qaaradda Yurub oo runtii isagu ninkaasi haddii ay Juventus ay doonayso inay ku guuleysto, su-aasha arrinta ugu weyn waxay tahay marka la gaaro haatan bugbaxa bilow toddobaadka socda, waa inuu Ronaldo kacaa, waa inuu Ronaldo soo laabto, waa inuu Ronaldo ruuxdiisii Champions League. Ronaldo dabcan Real Madrid waxyaabaha uga gudbi jirtay waxaa kamid ah, inkastoo shakhsiyadeedii ay leedahay, hogaamiyaheedii ay tahay Real Madrid iyo isagu waxay isku aaminsan waxay tahay Real Madrid iyadu waxay aaminsan tahay in nambarka kasoo qaato tusaale Mariano Diaz, sababta loo siiyey waxay ahayd in Real Madrid Ronaldoba iyada ay abuurtay iyo xidigaha waaweyn iyada ay abuuri karto. Shakhsiyadda noocaasi ayaa fariin ah loo dirayay Ronaldo in dabcan sababta loo siiyey Mariano Diaz nambarka toddobaad, oo dabcan nambarkaasi ah nambar qiimo badan oo maadaama xidigii ugu fiicnaa ebed Cristiano uu soo xirtay. Laakiin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Juve, Juve waxay u baahan tahay Ronaldo inuu soo laabto oo ruuxdeedii la helo, waayo Ronaldo sanad ama sanad 2 sano hadda dhiman ka badan uma ciyaari karo Ronaldo labadaas sano ama sanadkana. Haddii uusan kooxda kubadda cagta Juventus aysan ka faa'iidaysana, waxay noqon doontaa in lacago badan, sida hadda aan sheegayno Salaax iyo xidigo kale, suuqa la geliyo si ay u tartanto, sababtoo ah xidigahaasi waxay noqon doonaan mar kale haddii ay ku fashilmaan kooxdu mid niyad ahaana wax badan ka niyad jabtaa marka la fiiriyo tartanka koobkan iyo ku guuleysashadiisa. Gudahan kooxda kubadda cagta Inter Juventus waa ay dadaaleysaa, laakiin wax badan ayaa ka qaldan marka la fiiriyo tababaraha kooxda kubadda cagta Allegri. Laakiin waxaa u sharaxaa ka tegin markuu dhamaado xilciyaareedka Zinedine Zidane oo isagoo musharaxa. Sidoo kale waxaa la tilmaamay Chelsea inuu isaguna ninkan u wareegi karo, laakiin kooxda kubadda cagta Juve ayaa sidoo kale la tilmaamaya inay uga dhowdahay Chelsea marka la fiiriyo, waana dhici kartaa war macquulo. Inta badanna warbaahintu waxay hadaleysaa in uu kooxda kubadda cagta ee Juventus ku biiri karo. Sidoo kale Juventus waxay raadinaysaa waryahan kale. Maanta wararka soo baxa waxaa kamid ahaa in Juventus uu ku biiri karo kooxda xidig ku iman karo xidiga caanka ee Mauro Icardi. Icardi oo aad ogtihiin xaalad adag inay meesha ay la marayso Inter Milan, meel xun ayay kala taageen. Icardi markii hore waxay ka bilaabatay kooxda kubadda cagta ee Inter waxay dalab u gudbisay xidigan, sababtoo ah waxay ka rabtay in mushaaraadka loo dheereeyo. 7 milyan ayaa la gaaray. Dood ayaa timid, ninkan waa uu diiday heshiiska inuu cusbooneysiiyo. Waxaa meesha lugta ku walaaqaya waxaa la leeyahay waa naagta xaaskiisa ee Wanda. Waa naagtaas naag hunguri jecel oo balaaya ka dhacday, marka kuma hunguri iyada kuma heshiinaysaan. Marka waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Inter Milan marka waxay keentay in ay ka qaado kabtanimadii, ha ka qaado kabtanimadii, laakiin sheekadu ma aysan istaagin oo ay sii socotaa, oo wax badan ayaa laga dareemayaa fariin ay soo dhigta baraha bulshada oo ahaa wax badan oo inay ku qarsoonaayeen fariintaasi, islamarkaana ahayd fariin scramble oo shafara ama xiran oo dabcan wax badan laga fahmi karo. Laakiin guud ahaan kooxda kubadda cagta Inter Milan way ka maarmi kartaa, suuqana bedel ay geli doontaa, laakiin maaha shakhsi caadiya. Mauro Icardi, mid kamid ah hogaamiyaheedii, mid kamid ah dilaayaasha kooxda kubadda cagta horyaalka Talyaaniga, waa xidig muddo kooxda kubadda cagta kusoo jiray, waa xidig waryahan cajiiba. Laakiin marka la fiiriyo Inuu ku biiro Juventus waxay noqon doontaa dharbaxo kale. Xitaa haddii uu aado kooxda Real Madrid ida dhib uma aragto, laakiin cagsigeeda haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus, Juventus waa ay dabcan waxay sii noqon doontaa iyadoo hadda haysata xidiga caanka ee markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ay hadda Salaax soo qaadato hadda dooneyso, Ronaldo hadda haysato, markuu kusii biiray Icardi. Horyaalka Talyaaniga markaa sidee loo daawan doonaa? Uu noqon doonaa horyaal hal kooxa, marna lama daawan karo. Dhadhankiisu wuxuu noqon doonaa dhadhanka koox wuxuu leeyahay marka kooxo kala duwan ay qaadayaan, koox kastaba mar ay imanayso. Haddaba Champions League rajadiisu ma sahlana, toddobaadka dambe ayaa la eegi doonaa. Muhiimaduna waxay tahay rooxdii Champions League waa inay usoo noqotaa Ronaldo, rooxdeedii wareegadan inta badan Real Madrid furan jiray waqtigan, isla markaana tartamada adag ka gudbin jiray. Haddaba haddii uu Ronaldohoodii usoo noqdo kulamada noocan waxay noqon doontaa Juventus mid ay ku faa'iido. Haddaba daawadayaal, xubinteena falaqeynta inta ayaanu ku joojinayna. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska idiin soo saar intaan kulmi doono, sidaa iyo salaamu min Allahi calaykum.